Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, sitiin caafimaadkiina soo ima fiicnadiin asxaabteyda? Alxamdulilah, ani waan nii wanaagsanahay. Dal iyo dibad meel walbo joogtiin waan islaamay. Salaamullaahi kariim. Kusoo dhawaada qisadeeni labaad, ma fahanteen? Qisadeeni labaad waxay noo mareysay gabadhii oo heese dhegeysanayso stress daraadiis, sariir jeceylkay wiilka u qabtay awgeed ee sariir la kortay, cunto ka degeenin, wax biyo ka degeenin, stress iyo kurbo u dheer ayay noo mareysay, soo maahan? Markaas saxaabay, gabadhi waxay tiraahday wiilkii imuusan jawaabin, asaga waxay tiraahday naag kaleeto ayuu guursaday. Gabadhina waxay tiraahday waxay guursatay nin kale, waa kaa ogeedeen, ayada wiil ay dhashay, wiilkina wuxuu dhahay wuu guursaday, gabar ayuu dhalay. Balse waxay tiraahday anigaa jacaylkii igu soo kaduutay, khiyaanadan suubinaya awgeed ayuu jacaylkii igu soo kaduutay oo aniga meeshaan ayaan ku kaduutay. Waxay dhahday waali ahaan lii qabtay, cuntadii waan ka go'ay, stress waa isla sheekeysanaya dhahday. Sometimes jidka markaan maraayo sheeko, waxay dhahday dadka i garanin waxay dhahaan, "Hiblaayo, goormee saan u waalato? Saan maan kugu ogeyn, goormee saan ku noqotay?" Dadkii dhahaayeen dhahday. Marka waxay tirahday asxaabay, rafaad badan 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 aan maray, intii liiga yaabo ayaa waxaa la dhihi dhahday gabadhan bal wadanka aan ka wadno, aan u dirno dibadaha, aan u dirno inay saan dhaanto. Intee qof jecel hayo ma wadan walbo loo waxaa la jiray laga wado caafimaad ayay tirahday. Waxay tirahday horta waa liiga soo waday dhahday, horta Nairobi aa la ii keenay. Nairobi markii la ii keenay dhahday, waaba kasii daray tira, waaba kasii daray. Marka hore waxay tiraahday xasuus xasuusii meelo meelaha isku arki jirnay oo ku noolaay. Markaas waxay dhahday waaba kasii dhale, waaba kasii daray, waan kasii dhalay ii keensiisay. TB ay igu dhacday dhahday, TB weligaa waxay tirahday ilaan TB-da gaajo ayaa dadka ugu dhacda. Aniga waxay tirahday gaajadii cunka qabanaynin, cunto aan cunaynin iyo gaajadii iisii dheereed yaa waxay tirahday TB ay igu dhacday, isbitaal la ii jiifiyey. Aniga waxay tiri inaan TB qabo ma moodayn. Maalin maalmaha kamid waan qufaca le, subax subaxyaa kamid anoo qufacay unbaan waxay dhahday dhiig sanka iga imaaday. Waxyar kadib haddana qufaci dhiiga soo raacay. Isbitaal haddaan tagay dhahday TB aa liigu soo sheegay. 6 bilood daawadeedan qaatay tirahday, waan ka caafimaaday. Quraan badan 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 ay waalidkay i saareen, waan soo kabsaday. Ilaa iyo hadday tirahday nin aan aamine iska dhaafay, shukaansi nin markaan maqlo waxay dhahday sii cararay. Waxay tirahday khiyaanadan sameeyey awgeed ayaa TB iigu dhacday, ayaan u xanuunsaday, ninkii aan jeclaa iiga tagay. Marka hore dadkan aan isku diray isma ogeyn jecel waxaan ii geenayo. Haddaan ogaan lahay tiraa ninkan trusa markaa jecelka ugu sheegan lahaa ama saaxiibtay la garab qaban lahayd. Saaxiibtay isku dhacnay, saaxiibkeed iyo ayada kala geeyay, ayada nin kaleeta calaf alla ugu daray. Aniga waxay tirahdaa ma guursanin, asaga nin kaleeta, asaga naag kale Ilaahay calaf ugu daray, gabar ay u dhashay. Meesha waxay tiraa nin baa ku logay meeshaas. Asxaabay, waxaan ka fahmaynaa khiyaanada inay aad iyo aad ay u xuntahay, ma fahanteen? Gabadhan waxay tirahdaa gabdhaha iga dambeeyo taladan siinaya waxay tahay dad isjecel dhexdooda ha gelina, ha khiyaanina. Dad isjecel keli maahane, qof wax kugu amaansada hataa ha khiyaanin. Weligaa qof biniaadan dhabarka ha ka tooganin dhahday. Dhabarka hadaa qof biniaadan ka toogatay tirahday, berrito adiga ayay sheekada kugu soo aruursanaysaa, adiga ayay kugu soo gadoomaysaa. Waa iga talay dhahday. Aniga waxay tiri nolosheydii seegay, islaanka jaamacaday aadan, jaamacadeydii ma dhammaystirin, Ilaahay kuma darnaatay. Waxay tirahday oo hadda guur fiican ma helin, reer meel degan ma yihi, wax aan ku turanahay ma kasaayo. Meelaha waxay tirahday hadee balaay ahaan aan u socdaa. Qalbi jabka igu dhacay tirahday fa adduunka inaan kasoo kabsan doono u malayn maayo. Saas ay tahay tirahday ninka magaciisa ama markaa maqlay tirahday hadalkiisa la sheegayo, 9 kiilo iga go'day tirahday, wadnaha roog ii dheerada, waan qaboobi, lugaha waxay tiri dhidid iga da'ay, gacmaha baraf. Waxay tirahday iga hor imaadaan naftaaba iga bixiya u maleeyaaba suu ii galay awgeed. Waxaan islahay tirahday rajuu ku siinayo, wuu ku guursan doonaa. Balse muxuu idhi dhahday maadaama saaxiibadeedan aan jeclaa iga fogeyso nin guursaday, adiga haddaan uu ku guursado waxayba iyada la noqonaysa labada nin aan is jecleen. Saaxiibay, calafkayga meel kale Ilaahay iga siiyo, adigana calafkaaga meel kale Ilaahay ha kaa siiyo. Sariirtaas xanuunka aniga maray adigana mar ayuu dhahay iga tagay. Ilaa haddana war iyo caad kama hayay tirahday. 100 nin ay shukaansanayso raadsani, balse waxay tirahday niyad uma hayo, niyad uma hayo tirahday, niyadeeda meel kale jirta ay dhahday. Halahanba waxaan kusoo kabsaday waxay tiri quraanka waalidkii i saareen waaye dhahday. Xanuun wuuba iigu dhacee, Ilaahay waxay tiri dambi dhaaf ha iga dhigo. Hadda waxay tirahday soom badan aan soomaa, Waxay tiraahday Rabbigay waxaa la jiraan u tooba keena, cafis badan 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 Rabbigay weydiistaa. Wiilkii waxay tiraahday markaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan isku dayay tiraahday inaan cafis weydiisto, balse way ii suurtageli weysay dhahday. Gabadhii cafis inaan weydiistaan isku damcay, way ii suurtageli weysay dhahday. Gabadhi waxay dhahday soo ma ogid ninkan haddii qabo inaanan niyadii aan u haynin. Asxaabay, sorry, call ay soo galay. Waxay tiri ninkan haddii qabo niyaddu ma hayo, habeen maalin waxaan ka fikiraa dhahday jacaylkayga hore, balse danta ay igu qasbay tiraahday mustaqbal wanaagsan inaan sameysto. Asxaabay, qisadeeni meeshaas ayay ku dhamaatay. Videoga like, subscribe, share, comment inta wadhadhac ku siiya. Khiyaanadana way xuntahay, ha la iska ilaaliyo. Waxaana dhihi lahaa halis garab qabto, halis cafiyo. Intii igu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada, inta hore ila sii joogtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin oo idin jecel, Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay khiyaanada ma aragta ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Inta la isku naxariisan karna ha la isku naxariisto. Gabadhana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, meel kheyr qabto aysan ka filanayn Ilaahay ha ka siiyo. Qisadan qiso kale aan ku kulmi doono. Bye bye.